Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Magacaygu waa Yaasiin Weli Ibraahim, degan iyo Tabori, reer Stockholm, iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay, ugu horeeyo xogayaha arrimaha dibadda Master Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, naadeerkay Cusmaan Cumar Dool, xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Ameerika, gudoomiyaha Germany oo isaguna safar dheer inoo soo galay. Male maqlayaa iminka? Maasha Allah. Haa, dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay, mudanayaal iyo marwooyin, waa mahadsantihiin. Kolley hadalkuu iska koobnaan doonaayo, ma hadal badni, laakiin waan hawl badanahay. Waxaan idiin sheegayaa hadalka kolley waa lagaga wanaagsanyey. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala iskugu keenay halkan inagoo caafimaad qabna, ayaa mahadda koowaad iskale. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha ku-xigeenka mudane Maxamed Cali, iyo xogayaha arrimaha dibadda oo wafdigan hogaaminayey Mister Cadaani, xogayaha qaaradda Yurub iyo America Ismaan Cumar Dool oo isna safar inoo soo galay, Cabdifataax Cusmaan Cigaal oo isaguna Jarmalka inooga yimid, gudoomiye Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Kaahin oo isaguna halkan hawl weyn intaasoo dhan taagnaa oo ka shaqaynayay sidii munaasabadani u qabsoomi lahayd, guddidii la shaqaynaysay walaalkay Cabdirasaaq Daahir oo hawshan soo qabanqaabiyeyna waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale Abukoodh Cabdi Cali, dhammaan Marwaan Yunis oo isna xidhiidhinta inoo joogay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Intaas salaanta haddaan kaga baxo, sida laga wada dhawaajiyey meeshan hawl badan baa inoo taalla. Hawshaasna waxay u baahan tahay inaynu si wada jira u qabanno. Keligay waxba ma qaban kara haddaydaan ila shaqaynin. Cabdirasaaq waxaan uga mahadnaqayaa dad midaysan oo isku duuban inuu igu wareejiyey. Inta aan xilka joogo waxaan ballan qaadaya walaal halkii aad gaadhsiisay inaan kasii wado inta karaankayga ah. Waxaan rajaynayaa muhiimadda qodobkiina ugu dambeysa marka ay isqabataan waxa idinku dambeeyey inuu Cabdiraxmaan guuleysto, aniguna halkii unbaan kasii qaadi doonaa dhammaan intaan meesha joogo. Waxa ugu muhiimsan ee aynu doonayno inaanu dardargelino waxa weeyaan dhaqaalaha. Xisbigu kharash badan baa ku socda, howlo badan baa la qabtay. Waa ogtihiin waddankeenii labadii gole gacantuu xisbigu ku dhigay, waxaasoo dhanna kharash bay ku baxeen. Aad iyo aad waxaan idinka rajaynayaa sidaa aada usoo camirteen inaad midlaamka xisbigana usoo camiri doontaan. Anigu waxaan ballan qaadayaa inta aan meesha joogo inaan cadaalad iyo sinaan kula shaqayn doono inta aan xilka joogo. Waxaan dhisi doonaa guddi, guddidaasoo ka koobnaan doonta dhammaan inaanu sidii Cabdirasaaq systemkiisii aanu kusii shaqayno oo gobol kasta aanu u sameyno guddi iyo guddoomiye ku-xigeen iyo ilaa xoghaye oo gobolka caasimadda un la hoos yimaado.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu isku nimaadno xaflado badan, nagala soo qayb qaadatid walaalo, aad halkii nagala shaqaysid, xubin muhiimaad noo noqonaysaa, kaa maarmi mayno runtii. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa, dhammaan waa wada mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadayaa inaan si siman oo cadaalad leh idinku shaqayn doono intaan xilka hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.